Badda lagugu dhufanaya aduu noqonayaa. Yaa Somaliland ma beelba beel ka xoog weyn? Cid cid ka xoog weyn ma jirto. Tan haddii laysku dilo heedhe, nin ay nin kasta waxa weeyaan inaader wallaahi oo bilahi bacdiisa yar baa loo xambaarinaya. Riwaayad buu haystaa, joogiisa yar isagoo laalaadsanayo iskaga tawakeli. Marka inaader waxaan leeyahay wadankeena waa lagu soo duulay, cid kastaana inaader way aragtaa. Soomaaliyaad shalay arkayseen, ma Jabuutiba, ma Masarba, ma balaayo oo dhan oo isa soo bahaysatayba, ma waxa weeyaan diyaaradihii oo la yidhaahdo maxaa la yidhaha magaca Somaliland laguma arki karoba, ma wax warde inaader waxa inugu socda inaader qof kastoo caqli lagu garanaya. Laakiin dadka bilaa damiirlayaashahay ay kaga dhegan tahay Muuse wadankii rogay, Muuse wadankii rogay, Muuse wadankii rogay. War Muuse waxa weeyaan ninkii shalayna soo dagaalamay dalkan badbaadiyey, maantana doonaya inuu dalkan badbaadiyo. Nimankan inaadeer maxaa la yidhahdee calanka bedelayna, de waxa weeyaan horta nin kasta indhihiisa u macalina. Waxa weeyaan ciddii khayr anu dhowr jeer baan qolaal tegay, dad badan oo xusbiga Wadani taageersan, anigoo naf qabiil kula hadlin ayaan waxaan idhi inaad iri su-aashan xusbigan waxaan weydiinayaa, dhaliilo badan baa hor maxaa la yidhahdaa, dhaliilo badan baa hor taagani, waxaa dhaliilo badan baa dul hoganaye, waxa weeyaan calankan waxa loo bedelay ha laga jawaabo. Dee laga jawaabi waa waxa weeyaan cid walibana way aragtaa. Qaar waxay ku meeraalaysanayaan maktabadihii soo waxa weeyaan dhulkii laga soo raggii lagu yidhi calankan sameeya, waxa weeyaan soo ayaa maxay heeday saa u galay oo kalarkan halkan ka saaray. Qaar kale waxay ku doodayaan maxaa la yidhaahdaye waa koobi oo waa lasoo koobiyey. De waaba la arkaaba iyadoo musharaxiiro loo xidhayo uu xidhan yahay oo xusbadii mucaaradka ahaa oo dhan waxa weeyaan raggii oo dhan loo wada xidhay, waxa weeye nin waliba uu gashay. Maxaa maanta keenay calanka Jamhuuriyadda Somaliland in la bedelo, in calaamad madow la mariyo meel oo astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta la bedelo? Wallaahi waa su-aal u badan u baahan in badan wax layska weydiiyo. Laakiin daraadiyo malaashalaya waaba laga yidhaahda, laakiin maanta ma arko meel lagaga hadlaayo. Aadna waan idiin salaamaya.
Waa runteed inantaas, waa runteed. Maanta dalkayna badbaadsanayay ayay maanta dalka waynaa badbaadsanaa. Dalku maanta badbaado u baahan yahay. Badbaadadana waxay ku xiran tahay maanta Muuse oo loo xaggiisa la garab istaago. Wallahi wallahi, annagu waa ognahay xisbigan, xisbiga Wadani waa taageer lahayn, laakiin waktigiisi ma taagnaa. Run haddaad maanta waktigiisi ma taagnaa. Gacan shisheeyaa ku jirta xisbiga, sida Jabuuti oo kale, Soomaaliya oo kale. Inaan iska nacabnaha moodina, wallaahi been kuu sheegi maayo. Haddaad doonaysaa ina museyrkeeni lagu daro, war ma mid wax na siinaya miyuu jiraa reer Sheekh Saaqow? Ma mid waxay na siinayaa jira Muuse iyo Ciro? Mid waxay na siinayaa ma jiro. Nin walba dantiisa wata, laakiin Muuse danteennii dantiisa ma wato. Maanta markaan arkay Jabuuti say u cabaadayso, Jabuuti say u cabaadayso, Muuse maseyrkeeni buu ku dagaalamaya. Wallaahi wallaahi, nin adduun jecel ma qaar baa u yaqaan Muuse nin adduun jecel yahay. Wallaahi maaha inaa shina haysan baa. Wallaahi lacag yar uu haysto, mushaar u qaatana, Jabuuti baa ku xayeeran tahay ba. Ma garatay? Masayrkii ummaddan lahayd buu ku dagaalamaya. Wallaahi arrimaha gudaha waxaa waalayaana ogaaday, waxaan soo ogaaday in xisbiga Waddani yahay haddii Laasacaano tahay. Wallahi been ku sheegi maayo. Muuse ha lagu dabafaylo masayrka ummadda ku jirta. Aniga waxba ima siiya Muuse, xisbiga Waddani kama tirsani. Wallahi been ku sheegi maayo. Qaar loo yaqaano waa ka yar waxbaa la siiya. War anigu ma necbi baan kuli masayr Isaaq mideeye maxaa ku qortay? Haddaan reer Isaaq ka mida necebahay, maxaan Isaaq mideeye ugu qortay? Waa su-aal isweydiin leh, waa su-aal isweydiin. Arba koob baa soo gale ku socda.
Warde guddoomiye kool baa soo gala, ku socda, ku socda, topic halkaa ka sii wada.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintan Calanka qaranka la bedelay, dad bay ciyaar ciyaar la tahay, si fudud la tahay. Xisbigaa Wadani waa in maxkamad la saaraa oo waxaan kuuri doorashada xitaa laga joojiyaa.
Lagu mudaharaadaa. Isagaana gacantiisa isku jumiyey wala kii horena wayna ogeyno maamul goboleedkii lixaad buu wey maantana isku caddeeyey. Calanka buluugga la mariyeyna wuxuu ka turjumaanayaa maamul goboleedka lixaad inay yihiin. Marka arrinkaas arrin aanu ka aamusna haddaanu nahay anagoo mujaahidiintii dalkana adeer dhiigga iyo dheecaanka u soo shubay. Waxa weeyaan ka aamusi mayno, arrin aanu ka aamusayna maaha. Habeen ninaanu soo dhiidin, habeen ninaanu soo gaajoon. Hadduu adeer nabadda iyo dhiiggaas ku soo halgamay ee waxaan kuri quruxda uu maanta uu ku doorashada ku gelayo ay Somaliland deeqi weyday, rag baa adeer dhiig iyo dhacaan soo shubaye meelaan laga adeer si yaro fudud loo samayn karo calan kale adeer taadiisa loo bedeli karo maaha. Arrinkaana waa la iskaga daba iman, si fududna noqon maysa wallaahi, meel adag bay tegi doontaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland Salaxley iminkana la yidhaahdo in calankii astaantiisii la bedelo oo maamul goboleedkii lixaad ay tilmaamayso, taasi dee meel la daawado maaha. Dee shacabka Somaliland waxaa leeyahay arrintaa xoogaa laga kaco. Aadna waa idin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta adeer, waa saad sheegtay. Xisbigan xisbi doorasho doonaya maahee, waa xisbiga aynu arkayno inuu qaskas ka shaqaynayo Somaliland iyo maalinba wax ka sii daran, waxba wax ka sii daran, waxba wax ka sii daran. Mar keliya isagoo horumarka Somaliland ka hadlaya maynu arag mar keliya. Mar walba waxaanu arkaynaa isaga oo dee dhaliil uun ka sheekeynaya iyo wax cadowga farxad gelinaya. Shacabka Somalilandna way arkayaan, wax walbana way u muuqdaane. Ilaa qaskaa iyo balaayadaa wado Ilaahay naga qabtaan leenahay. Maantana dafarteenna un baynu ugu hilinaa qaranka. Tan iminka calankay noqotay waa tii horta saad sheegtay weyaan adeer, waa dhibaatadii ugu weyneydee aynu aragno calankii Somaliland.
Dhamaysay, maxaa WhatsAppkaaga ku soo jiri? Dhamaysay, waan waayey groupka kugu soo diray, hawsha ila wadiin adeere.
Walaa wallaahi lambarkaagii baa iga baxay, bal iminka luuqa kaa soo qabanaya walaale, ka holbaa ii soo galay walaale, qof bay soo
Iisoo dhig, kaagi luuqa iisoo dhig, anaa kula soo xidhinayna hadlay. Waa gabadh qadiyad ku weytay.
Haye Walaal, haye walaal, haye walaal.
Ee qarankaan badbaadsana walaal.
Aroorta ila soo hadal, iminkana hawl baan gelayaa adeere, waan ku salaamaya.
Aroorta ku soo wacay adeer, xaggaas soo dhadhacay aroorta. Waxaan doonayaa arrinta inaan isku soo xidho. Dalka aan badbaadsano, ficil aan yeelano, dalku badbaado u baahan yahay. Dagaal baa inagu socda, inaguna doorashooyin iyo waxbaynu ka hadlaynaa. Meel walba waxa la geliyey, meel walba waxa la geliyey haddii alla kooin maayo been iyo khayaali. Anigu waxaan maanta markaan arkay masayrka ummaddan reer Somaliland.
Diyaar baan ku hay adeer, diyaar baan ku hay.
Wallahi anigu adduun ma aqaano, maxaa cuntaa ma aqaano. Okay, anigu maxaa cuntaa ma aqaano, waxaan aqaanaa masayrka ummadda. Muuse yaanu waxbay siin, waxba yaanu itarin xukuumadda Muuse, laakiin waxaan ka hadlaya Muuse wuxuu ku dagaalamayaa waa sidii dadkani u heli lahaa aqoonsi. Aqoonsina inagoo dhan baan dhergaynaa. Eeg eeg, Muuse wax yaruu bixiy, laaluush wuu bixin karaa Muuse, laaluush yar wuu bixin karaa, dadka waxa wuu siinsiin karaa, laakiin waxa ka fiican masayrka ummaddan leedahay. Hadda hadalka kala socdo, ninkan waa nin wax inoo wada doonaya ee nin reer gaara wax u raadinaya maaha. Wallaahi aqoonsigii Somalilandna maanta waa Muuse ayaa tallaabadii qaaday oo kuwa dagaalkii waa kaa weynaaday. Inaar anda saaday soo dir, saaday soo dir, aynu iskaashano. Imika habla way ka soo horjeed hablo maanta way ka soo horjeedaan wax khaladka wada wadan. Hablo annaga nagu jira oo Garxajisle oo Habar Yunisle, wallahi way ka soo horjeedaan. Faysal baan wadanaa bay ku oranayaan, ma garat? Habar Yunisle Ma garat walaal, dadkan la khalday, qabiilka lagu khalday, qabiil baa lagu khalday, reer hebel baa kursi baa naloo diidan yahay. Walaal, xisbigu wuxuu wado waa la og yahay. Ku soco.
Haa, inaad armideeyo, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, haddaan wala luuqa kaa soo qabanaya hedha qofka la
Ma ii soo dirtay inaad dhamays hakool baa ku haystee.
War gumaysta doorasho la'aan waxba ma kala soconayaan niyo.
Yaa.
Waxaa keliya ku marmarsoonayaan waa doorashada haddii la qaban waayo moogta, war kale ma hayaan imika.
Ma eeg, war anigu waan ogahay haddii maca laga helo inuu dagaalamayo, de waan ogahay.
Haye, imika haddii doorasho la iyagu waxay ka jecel yihiin doo la idhaa doorasho lama qabanayo, because inay soo baxayaan ma way ogyihiin moogta inayna soo baxayn.
Dee maya, eeg, dee inaa ummadda loo sheegaa qurux badan soo maaha walaal? Waaqiciga dhabtii lagu jira maanta ilaa ummadda been baa loo sheegay in adeere qaar badan ayaa iska taageersanay iminka iyaga oo meel loo socda iyo meel loo socda aan garanayn. Yaa eeg, ma garatinaay? Anigu cid ma necbi. Anigu in Garxajis wax noqdo anaa jecel. Laa, Garxajis waa walaaladay, waa tolkay. Iyo Habar Awal waa walaaladay, waa tolkay. Habar Jeclo waa anaaba ka soo jeeda, waa tolkay. Sideedda sheekhu dhalalo waa tolkay. Yaa sideedda ka soo jeeda aniga waa tolkay, ma necbi. Laakiin yaa haddaba maanta inoo wada maseyrka ummadda? Maanta doorashooyin baa inagu soo foollay. Doorashooyinkaasina waxay u baahan yihiin si caqliyana in loo galo, si caqliyana. Yaa maanta maseyrka wada, maseyrka ummadda? Muusaa wado, wallaahi Muusaa wada, wallaahi. Dadkeena qabiil baa waalaynaan, qabiil baa waalo, qabiil baa waalo, qabiilkii baa maskaxda ka galay. War qabiil waxba kugu tari maayo. Ninka ummadda maanta hagi kara waa Muuse Biixi Cabdi. Wallaahi ninka maseyrkeena ku dagaalami kara waa isaga. Haa, eeg, waxba yaa inoo qaban, bariyaan waxba u qaban, waxba muu qaban, war waan ognahay taas. Laakiin aqoonsi ayuu ku dagaalamaya, aqoonsigii ummaddan lahayd buu ku dagaalamaya. Wallaahi, wallaahi, Jabuuti cabaad ka baxay wadyaabas, Soomaaliya cabaad ka baxay wadyaabas. Xisbiga wadana Jabuuti baa gacanta kula jirta, waan ognahay. In ummadda la qaribo Somaliland maanta halkaa taagnaato baa la doonaya. Iminka afhayeenka xisbiga Wadani wuxuu yidhi aqoonsi ma rabnaba. Ware waa galaal, wax aqoonsi la ma rabno kuleeyahay. Bal ka warayna, Ilahay baa ku dhahay, ka war sidee ku doortaa marka aqoonsiba ma rabno kuleeyahay? Caqli midna laga xadaa la doonayaa. Sidee baa cod ku siin kara ninka kule aqoonsi ma rabno? Yaa war roob baa igu daayay, Xamse kusii soco. Xamse kusii soco, roob baa igu daayaa kuriye roobe. Roob baa ayaa kusii soco. Xamse, maxaa kaa siiya nin?
Halo.
Roob baa Xamsa igu da'aya, ku sii soco inaad barnaamijka dee.
War kool baa igu dhex jiray, sug, kool baa igu dhex jiray.
Ma laysmaqlayaa? Qof wallaahi Muuse cid u dhaanta maanta ma jirto. Muuse waa ninka aqoonsi ku dagaalamaya. Iminkaan ogaaday, waxbaan ogaaday, wax kala sii ogaaday. Jabuuti cabaad ka baxay, waan yaabay. Soomaaliya waxay ku leedahay waddan la aqoonsaya ma aha. Annagaa doonanaa in badayda loo soo wareegaan doonanaa, macaamiisha inay naga wareegta dooni mayno. Yaa halaacal ka baxay markaa ficil baa igu dheliya. Xisbiga Wadani waxaan ku arkay wuxuu ku leeyahay aqoonsiba ma rabno, aqoonsiba ma rabno. Hataa maxaan rabnaa? Shacabku aqoonsi bay rabaan dee. Ee ciroy adeero, shacabku aqoonsi bay rabaan dee. Lugta la haysto ma ogola shacabku. Ha, aqoonsiga waxa in baasaboorka ina meel walba kaga degnaa doonina anagu, meel walba inaan kaga degna baasaboorkayga. Ha, in annagu ana Soomaali u baahan baan doonina oo waxa weyn dagaalkan nagu hayo, dagaalka nagu hayo waa dagaal weyn. Annagu aqoonsi baan doonina. Haddaba ma ciray, haddaad adigu aqoonsi hayn, haddaa mu ciray diidada aqoonsiga adeero, wallahi aqoonsi baan u baahan annagu. Afhayeenka xisbigan kala socdaa, afhayeenkaaga ciraa dooratay adeer, wadiga yidhi haddii Alla ku idmaayo, waxa weeyaan afhayeenkaaga waa ka yidhi galaal, annagu waxa aqoonsigaa dooni mayna, laakiin haddaba aqoonsi baan u baahan annagu. Ama Garxajisaaw ama Habar Awalaw, maanta Muuse ayaa maseyrkiina ku jira. Masayr baynu leenahay innagu, mustaqbal baynu leenahay, qabiil waxba inoo tari maayo. Kabaa inaxigay iyo kabaa reerka iyo kabaa kursi loo diiday, waxaas waa been. Yaa been laguu sheegin, yaan been laguu sheegin. Masayrkii ummaddan lahayd baa loo baahay. Waa Faysal ama waa Faysal wuu sii wadi karaa heshiiskaas, ama waa Faysal ama waa wallahi been ii sheegi maayo wallahi, ama waa Faysal ama waa Muuse, waa labadaa mid un ayay noqonaysaa. Ha, ummadda ciddii kale badbaadin lahayd baa loo baahanya. Cadowgayga aniga, cadowgayga nin la saaxiiba ma rabo. Yaa cadowgayga cid la saaxiibaan uma rabo. Sideedda shiikhu dhalena waa sukay mid, aniga sideedda shiikhu dhalayba waa sukay mid, waana jecelaho wallahi. Inay wax wada cunaan baa jecelahay, inay wax wada qabsadaan baa jecelahay, inay cadowgooda meel uga soo wada jeedsadaan baa jecelahay. Cid aniga wax siisa ama Garxajis haata ama Habar Awal haato waxay tartaa ma jirta aniga. Waxa weeyaan Ilaah baa wax siiya. Waxaan arkay masayrka ummadda reer Soomaaliya maanta inuu ku jira Muuse ayaan arkay anugu. Diid ama diidin, Muuse ama Faysal, Muuse ama Faysal, Muuse Faysal, Muuse wuxuu ku dagaalamayaa waa masayrkii ummaddan, masayrkii ummaddan lahayd, aqoonsigii buu ku dagaalamaya. Wallahi Jabuuti cabaad ka baxaya waan yaabayba, Jabuuti cabaadka ka baxaya waan yaabo wallahi. Ya habar habartay naga daaya. Ha, Garxajis iyo Habar Jecla iyo habar waxaan waa midgiyaannimo weeyaan, inaga daaya, waxbay noo tari mayso. Wax shilmaadaya isku meel baynu ku qowracanay wallahi. Haddii Soomaaliya burburtana waynu wada burburanaa, haddii Soomaaliya guulaysatana waa wada guulaysan. Taa meel ku qorta. Haddii Soomaaliya guulaysato waynu wada guulaysanaa walaalayaal. Soomaaliya hadday burburtana waynu wada burburnaa walaalayaal. Waxa weeyaan dan inooma hayso dhibaato in nagu filan waynu haysanaa haddaynu nahay reer Sheekh Sacaad. Dhibaato in nagu filan way nagu dhacday walaalayaal.
Nin siyaasi ayaanu qoorta inoo gelin dhibaato. Waxaan wallahi nin siyaasiya dhibaataya madax inoo gelin, walaalayaal. Inagu dad walaalaabana, sideedda sheikhu dhalay waa walaalo. Cadow badan baynu leenahay, cadow badan baynu leenahay, walaalayaal. Roob bay hayaa ee raalli ahaada. Muuse cid Jabuuti waa cabaadaysa, cabaadka ka baxaya Jabuuti waad yaabas iyo cadaawadda inoo qabato. Aabbaheed wasto, aabbaheed wasto. War hayaay, war hayaay, war sir baa fakatay, war sir baa fakatay. War Jabuuti waa cadow, cadow quraan Jabuuti weeyaan aanu leenahay. War cidda la heshiisa nama matasha annaga. Muuse waxba yaanuna siin, yaanu cidna wax siin. Muuse waa ku dagaalamaya masayrkii ummadda.